Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan aynu, maxaa ku dhahda, kusoo gudbinaynaa fariin bogaadin ah iyo dardaaran guud oo aynu waxa weye dadka reer Heesisa aynu u dirayno. Awalan, waxa aynu bogaadinaynaa waxa weye shaqadii quruxda badnayd ee waxa weye ay qabatay wasaaradda waxbarashada iyo imtixaamaadkii waxa weye oo soo gabagaboobay maanta. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leenahay wasaaradda waxbarashada, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Wasiirka, agaasimaha guud iyo maxaa ku dhaha agaasimayaasha iyo dhammaan waxa weye maxaa ku dhahdaa macallimiinta iyo waxa weeye howlwadeennada kale wasaaraddaba, waxaan leenahay baaraka allahu fiikum wa jasaakum allahu khayr. Ilaahay subxana wa tacaala ha idin barakeeyo, abaalkiinana Ilaahay janna fardowsaha ka dhigo. Waxaad qabateen shaqo aad iyo aad iyo aad iyo aad u adag una qurux badan, waad qurxiseen, Ilaahay ha idin qurxiyo. Runtii wakhtiga oo yaraa oo cidhiidhi ahaa darteed, waxa weeye maxaa ku dhahday, wax waliba ma sahlanayn, laakiin waxaad isticmaasheen karti iyo maxaa ku dhaha awood baad muujiseen iyo isku tashi iyo kalsooni iyo waxa weeye inaad waxa weeye isku filan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye kartidaas iyo iskalsoonidaas iyo dadaalka aad bixiseen, waxa weeye maxaa ku dhahday, waxaan rajaynaynaa wasaaradaha kale oo dhanna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala aad tusaale u noqotaan. Waxaynu kaloo bogaadinaynaa wasaaradda amniga oo iyaduna amniga la'aantii inaanay waxba inoo qabsoomeen, oo habeen iyo maalinba u soo jeeda, kuwa waxa weye maxaa ku dhaha xuduudaha ilaaliya ee ciidamadeenna wiilasheenna ah iyo kuwa magaalooyinka ilaaliya, amniga magaalooyinka sugaya ee waxa weye xasilinta la yidhaaho, iyo booliiskaba iyo saraakiishooda dhammaantood. Waxaan leenahay ilaa wasiir, ilaa taliyayaal, ilaa howlwadeenno, ilaa waxa weeye ciidamada qaybahooda kala duwan, waxaan leenahay baaraka allahu fiikum. Idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Waxa weeye abaalkiina sidaas oo kale janna fardowsa Allah ka dhigo. Waxaan leenahay waxa weye maxaa ku dhaha wasaaradda waxbarashada lafteeda, waxa weeye waa wasaaradaha tilmaaman, iyagana waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Howlka madaali weli waa hogadii. Waxaynu soo gudbinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo waxa weye maxaa ku dhaha madaxda sare. Runtii waxa weye maxaa ku dhahday, waxaan leenahay Soomaalidu waxay tidhaahdaa biyo sacabadaada lagaga dhergaa. Waxaynu maxaa ku dhaha usoo jeedinaynaa dadkani waxa ay maxaa ku dhaha muddo dheer ay ku riyoonayeen oo ay waxa weye maxaa ku dhaha Ilaahay weydiisanayeen oo halgan ay ugu jireen oo ah ma garanaysaa muddo sanada ay halgan maxaa ku dhahday aynu ogeyn loo soo maray oo nafba nafo badan loogu waayey oo kuwo badan culxaadkoodii ugu waayeen oo hanti badan ugu burburtay, in dadkani ay helaan maamul waxa weeye daadejin, in maamulka uu gaadho degmo walba iyo tuulo walba. Wasaaradda arrimaha gudaha markaa waxaan leenahay muddo idinku filan baad joogtaan. Waxa weeye waxaa laydinka baahan yahay maamulku inuu daadego oo waxa weeye adeegyadii dowladnimadu degmo walba iyo tuulo walba uu gaadho. Oo markaa ayaad waxa weye maxaa ku dhaha fursadaha iyo dabadmeerka iyo howlaha kale ee aad bannaanada ka qabanaysaan ilaa iyo madaxweyne ilaa iyo wasiirka, waxa weeye markaa ayuu munaasib yahay markaad maamulka aad daadejisaan oo hawshii ay idiin socoto. Markaa waxa weye maxaa ku dhaha ciddii kale ee waxa weye aad wax ka magaranaysa maxaa ku dhaha wax la qabsanaysaan inaad la qabsataan waa sax weeye. Laakiin marka ugu horreysa waxaan leeyahay dadku waxa ay maxaa ku dhaha runtii isweydiinayaan, inkastoo ayaamihii dhoweyd ee intii madaxweynuhu maqnaa, madaxweyne ku-xigeenka iyo maxaa wasiirka arrimaha dibadduba ay tallaabooyin qaadeen, wasiirka arrimaha guduhuba ay tallaabooyin qaadeen oo waxa weeye maamulka qaar degmooyinka la gaadhsiiyey, laakiin weli maamulku ma fadhiyo degmooyinka waaweyn sida Buuhoodle oo kale, sida Boocame oo kale, sida maxaa ku dhaha degmooyinka galbeedka si wanaagsan inaanu u fadhiyin baan u malaynayaa. Sidaa darteed waa dhawaaqyaday soo gaadhayey. Sidaa darteed waxaan leeyahay waa in maamulka la daadejiyo. Madaxweynaha waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, aad iyo aad ma garanaysaa runtii dadkani waxa ugu muhiimsan, Soomaalidu waxay tirahay dhiciska inta birta loo soo sido ayuu baktiyaa. Dadkani waxay u baahan yihiin jahayn bay u baahan yihiin. Jahayntuna waa maamul daadejinta weeye, maamulka in la daadejiyo oo la gaadhsiiyo dadka oo meel walba uu ka shaqeeyo. Markaa kabacdi howlaha dibadda iyo meelaha la tegayo in maxaa ku dhahdaayey waxa weye maxaa ku dhahdaa wixii laga heli karo laga sameeyo. Waxaan kaloo leenahay insha Allah bidmillahi guud ahaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo baarlamaanka, kelmaduu ka dhawaajiyey wasiirka wasaaradda waxbarashadu Oo maanta oo ka hadlayey soo xidhitaanka imtixaanaadka wuxuu yidhi, waxa weye maxaa kuli, waxaan u soconnaa meel dheer baan u soconnaa. Wuxuu taataabtay meelihi aynu soo marnay iyo sida aynu, maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahay, loo soo halgamay, iyo maanta waxa weye maxaa ku dhahay sida loogu naaloonayo waxa weeye gobonnimada aynu haysanno, iyo maxaa ku dhahay ardaydeeni siday ugu faraxsan yihiin taariikhdoodii Soomaaliya iyo tii gaarka ay u lahaayeenba inay wax ku baranayaan, imtixaankana ku galeen, hadda kabacdina ay baran doonaan halyeeyadooda iyo halyeeyada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa fariintiisa ka mid ahayd inuu yidhi: waxaan u soconnaa meel dheer baan u soconnaa, meel aad u dheer baan u soconnaa. Waxaan u baahanay, mudane madaxweyne, fursad dahabiya baad heshay. Fursaddaa dahabiga aad heshay waxa weye waxaad haysataa shacab isku duuban oo mid ah. Maanta meel Soomaaliya ay ka mid ah oo shacabka aad haysato haysataa madaxweyne ama mas-uul maanta shacabka aad haysato haystaa ma jiro. Waxaa lagaaga baahan shacabka inaad uga faa'iidayso oo aad ka faa'iidaysato adiguna oo hoggaamin fiican aad samayso. Hoggaamintaasina waxaa kow ka ah maamul daadejinta, kow ka ah in maamulku uu daadego oo waxa weeye degmo walba iyo tuulo walba uu gaadho, oo dadku cadaalad ay helaan, oo dadku amni ay helaan, oo dadku hawlihii, maxaa ku dhaha, dowladnimada la baro, oo maxaa ku dhaha cashuurihii dadka laga qaado, oo waxa weye maxaa ku dhaha dowladnimadu ay socoto. Taa ayaa waxa weeye asal ah. Wixii kaleba waxa weeye waa, magaranaysa, maxaa ku dhahdaa, waa ku darsi weeye. Marka waxaan kaa codsanayaa marka aad soo noqoto inaad dhammaystirto hawshaas, xooggana aad saarto. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waktigu waa seef. Markaa seeftana ama waxbaad ku goosanaysaa ama waxyeelay kuu geysanaysaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa biyo sacabadaada lagaga dhergaa. Isku tashi ayaa loo baahan yahay. Ummadduna waxa weye gudo iyo dibadba waxa uu keliya ay u baahan yihiin ummaddu hoggaamin toosan bay u baahan yihiin. Marka hoggaamintaa toosan, insha Allah bidnillaahi kariim, si fiican baad wax u waday. Waxa weye maxaa ku dhaha sam mararka qaarka xilliga halganka wadna nasiib badan tahay runtii, laakiin nasiibku wuxuu u baahan yahay dadaal buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay aqoon buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay waxa weye fiiro u baahan yahay. Marka insha Allah bidnillaahi kariim howlahaas oo dhan ayaa lagaaga doonayaa in aad waxa weye maxaa ku dhahda isku dabaridno. Dhammaanna dadka reer SSC waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay tiraa biyo sacabadaada lagaga dhergaa, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Waxaa inoo ballana isku duubni iyo wadajir iyo waxa weeye halgan iyo meesha aynu u soconno. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshuu inaga soo celiyey inaynu ka digtoonaano oo aynu malad magaranaysa iska ilaalino waxa weeye maangaabka iyo maxaa ku dhahda dhuuni raaca iyo caloosha isu shaqaystaha iyo doqonka, dhammaantoodba inaynu maxaa ku dhahda isku si ula dagaalanno. Waayo kuwii shalayto cadowga inoo kaday walaaliheen bay ahayn, kuwa innaga inaga tirsan oo magacyadeena wata oo inala hayba bay ahaayeen. Maantana waxaa laga yaabaa qaar badan oo noocaas inay nagu jiraan. Marka waxa weye shacabku waxa weeye maamulkiisa ha ilaashado, hana isgarab taago. Ilaahayna subxaana wa tacaala hayna guuleeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.